Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kusoo qaadanayno kacdoonka ka bilowday guud ahaanba gobolka Shinile oo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay gaadhay heer aada u sarreeya. Kacdoonka ay wadaan shacabka reer Shinile oo ay kaga horjeedaan dulmiga, cadaalad darrada iyo weliba xadgudubyada joogtada ah ee kooxda u adeegtay gumaysiga Itoobiya muddada dheer ay kusoo hayeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka reer Shinile, ayaa haatan waxa uu u muuqdaa mid bilow u ah guud ahaanba kacdoon shacabka Soomaalida Ogaadeenaya ay isaga dulqaadayaan gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashiisa ku caanbaxay xadgudubyada joogtada ah. Saddexdii maalmood ee u dambeysay waxaa inta badan degmooyinka gobolka Shinile ka jiray kacdoon ballaadhan oo ay isugu soo baxeen dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ka dhashay kacdoonkaasi shacabka reer Shinile ay kaga soo horjeedaan cadaalad darrada iyo dulmiga lagu hayo, xadhig iyo weliba ciqaab wadareed ay maleeshiyaadka kala duwan ee kooxda Jigjiga kula dhaqaaqeen dadka birimageedada ah ee sida nabadda, banaanbaxa iyo mudaharaadka dareenkooda ugu muujinayay. Haddaba arrimahaasi iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa halkan inoogu soo gudbinaya oo marti inoogu ah, isaguna si qoto dheer uga hadli doonaa dhibaatada lagu hayo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Shinile, Cornel Cali Samare Sigad oo isagu ah khabiir dhinaca amniga ah, muddo dheerna kasoo shaqaynayay hay-adaha amniga ee maamulka gumaysiga Itoobiya. Soo dhawow, Cali.
Waan dhow yahay, mudane Jaamacad, aad baad umahadsan tahay. Aad baan u salaamayaa wiilka kaamirada noo haya iyo shacabka Soomaaliyeed adduunka meel kastay joogaan ina daawanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu.
Waa tahay, Cornel Cali, sida aanu wada ogsoonnahay gobolka Shiniile waxaa ka jiray saddexdii maalmood amaba maalmihii ugu dambeeyeyba kacdoon ballaadhan oo dhallinyarada, haweenka, duqeyda iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshadu aynay u kala hadhin. Bal hadda xaggee wax marayaan?
Waad mahadsan tahay, wariye Jaamac, aad baan kuu salaamayaa. Mar labaad baan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ina daawanaya meel kastay joogaan adduunka. Waxa weeyaan kacdoonkan degmada Shinni, maxay ahayday, zoonka Shiniile ka bilaabmay, siiba maxay ahayday shalay oo ugu dambeysana ka dhacay degmada Shiniile, maantana ka dhacay degmada Biki, wax cusub maaha. Sidaan waa la ogsoonnahay, gumaysiga Itoobiya intuu wadanka taaladiisa la wareegay 27kii sannadood ee ugu dambeysay, shacabka Soomaaliyeed dadka dhibaatada ugu badan ay soo gaadhay waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed tacadiyo aada u kala duwan ayaa lagu soo hayay 27kii sannadood ee qolada tirada yar lee TPLF waddanka hogaaminaysay. Sidaan wala ognahay, goboladan shanta ah ee maxaa ahayday Qabri Dahare, Goday, Fiiq, Wardheer iyo maxaa ahayday Wardheer iyo Afdheerba waa gobollada ugu daran bay ahaayeen waqtigii hore ee maxaa ahayday ilaa maa imika dhibaatada lagu hayo. Hadda ilaa maa waqtigii hore oo gobollada ugu badan weeyaan ee dhibaatada lagu hayo, inkastoo ay ugu badan tahay 10kii sannadood ee ugu dambeysay ninkan maxaa ahayday uu adeegaha gumaysiga Tigreega ee Cabdi Iley 10kii sannadood ee waddanka uu qabsaday dhibtii ugu fara badnayd ayuu ummadda shacabka Soomaaliyeed soo gaadhsiiyey. Cidda dhibaatada ugu badanna waxa weeyaan cidda uu ka soo jeedo oo aan garanayno gobollada uu ka soo jeedo. Dad wuxuu ka dhigay uu bahdilay dadkii oo dhan, dad uu dilay, dad uu qixiyey iyo dad uu xidhay ayuu ka dhigay, iyo hablihii sharafta badnaa ee maxay ahayd ay wala kubsadeen ayuu ka dhigay. Dhibtii sidaa ahayd ee shacabka Soomaaliyeed ee ninkaa waalani uu ka soo jeedo uu ku hayay ayuu sinadahan ugu dambeeyana maxay ahayd dadkii kale shacabka ahaa ee deegaanka ku noolaa uu la tegay. Marka waxaa dibacurashada la yidhi inta maxay ahayd ay imatay ayay dhibtu aad iyo aad u ballaadhatay. Waqtigii dib curashada maxay ahayd la bilaabay, dad isaga u adeega oo qabiilo kala duduwana oo isaga direct ugu adeega inta uu maxay ahayd u magacaabay degmooyinka iyo zoonanka ayay dhibta ugu fara badan dadka u geysteen. Sida aan ognahay, dadka la geeyey ee maxay ahayd u adeegaya isaga wax maxay ahayd shaqo dowladeeda ama horumara oy dadka u qabtaan oo u fuliyaan haba yaraatee ma jirto. Nin kastiba wuxuu wataa jawaan ayuu wataa, ayuu buuxsanayaa. Odayga soo dirtayna maxay ahayd sidaa iyo kadaalika wixii dhaqaale ahaa iyo dakhli ahaa direct ayuu maxay ahayd isaga ugu tabinayaan. Dadku markay arkeen dhibta sidaasee socoto, horumar oo jirin, dadkii oo la iska xidhayo, dadkii oo la iska dilayo iyo hablihii oo la bilaabayba in la kubsado, intan ugu dambeysa ee gobolka Shiniile aad iyo aad ay ugu fiday. Dadkii way gadoodeen, way cadhoodeen.
Way gadoodeen, in gelina ayay isku dayeen si maxay ahayday nabadgelyada sidii hawshan iyada ah loo fulin lahaa. Waxay sameeyeen duqeyda gobolka maxay ahayday gobolka City way surursadeen bay ahayd dhowr sannadood ka hor intii Hailemariam uu joogay, ninkii iska casilay maxay ahayday ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia. Dacwado aad u fara badan bay u geysteen ay kaga dacwoonayaan waxaan dib u curasho la leeyahay inay waxba ka jirin, maxay ahayday wax urursi inay tahay. Waxba waa laga qaban waayey, wax horumar haba yaraatee ee arkeen ma jiro oo loo fuliyey. Dacwadoodii xafiisyo kala duwan oo aad u fara badan oo qolada federaalka ayay geysteen oo ra'iisul wasaaruhu ugu horeeyo, xafiiska EPRDF uu ku xigo, xafiiska maxaa ahayday sirdoonka maxaa ahayday gumaysigu uu ku jiro, ciidamada uu ku jiro. Hawsha ayada ahayd kolba ballan unbaa loo qabtaa, kolba ballan baa loo qabtaa. Dhowr jeer ayay tageen oo hawshaa kaga dacwoodayeen bay ahayd, waxba waa la fulin waayey. Dabayaaqadii markaa wixii ay ka cabanayeen waxba haba yaraatee laga fulin waayey. Shacabka gobolka City waxay go'aansadeen xaqii xuquuqdoodii in ay maxay ahayd u halgamaan oo wax kasta ku helayaanba iyo dhinac kasta u marayaanba inay u maraan. Sidaan ognahay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo dibadda ka bilaabmay ayaa jira oo maxay ahayday gobolka ka soo jeeda maxay ahayday gobolka City oo lagu tilmaamo maxay ahayday lagu magacaabo Sarda, oo maalin dhaweyto dhexda ahaydna maxay ahayday shir ballaadhan ku qabtay Northampton oo jabhadda xorinta maxay ahayday Ogaadeenya ONLF jawxo lagu soo maczuumay oo Dr. Made Khaliso iyo wasiirro kale oo ka socda wufuud kale oo ka socota ay ka hadleen baa jirtay. Horta waxaa u sababa maxay ahayday dhaqdhaqaaqa maxay ahayday ururka Somali Region Democratic Alliance ee beeskooga uu yahay maxay ahayday Belgiumka Brussels, oo guddoomiyana uu yahay Maxamed Axmed Xasan nin la yidhaahdo Sakariye ayaa maxay ahayday waxaan arrange galeeyey. Shacabkii Soomaaliyeed waa la abaabulay, canug iyo ciroole iyo uqaashi iyo maxay ahayday aqoon-yahankii dhammaan oo dhan waa la abaabulay. Way tashadeen, waxay yidhaahdeen wax dowlad federaal la yidhaahdo oo haba yaraatee waxay noo qabanaysaa ama se naga dulqaadaysaa gumaysigan ma jiree u adeegaya Tigreega, han iska dulqaadna baa la yidhi. Waa la shiray. Shirkii waxaa lagu go'aamiyey in maxay ahayday ay ka baxaan waddanka dhammaan oo dhan, sagaalka gobol maxay ahayday sagaalka degmo oo gobolka Shinile ka kooban yahayba inay ka baxaan ayaa markii hore digniin la siiyey bay ahayd. Iyadoo digniintii la siiyey ayay howluhu sii socdeen cadaadisku. Waxaa dhacday bay ahayd maxay ahayday gobolka Afdam degmooyinkii lagu daray maxay ahayday Canfarta ee Cadeytu, Cundhufa iyo Gadhmalow inay ragcadhoodeen oo aad iyo aad u hanaaqeen. Ilaa maaya 500 oo wiil oo maxay ahayday dhalinyaro ayaa hubka qaatay oo galay maxay ahayday duurka galay. Bil ka hor waxay sameeyeen baa ahayd jidka ayay gooyeen maxay ahayday Awaash ayay gooyeen baa ahayd. Waxay gubeen laba booyadood bay gubeen oo shidaala. Gumaysigu isku naxo oo isku roorooray, wuxuu isku dayay inuu dejiyo hawsha iyada ahayd. Ilaa maay hadda mayna degina maxay ahayday namadii ama dhalinyaradii way maqan yihiin, hubkana sidaa bay u qaateen. Iyadoo taa lagu jiro oo hawshaasi ay sidaa u socoto ayaa maalmahan ugu dambeysa waxaa dhacday inay tacadirkii ay shacabka ku hayeen qoladan dib curashada la leeyahay ee u adeegta ninka dib jirka ee Cabdiiley ay maxay ahayday dadkii ay dhibaato u geysteen. Gabadh baa lagu kubsaday maxay ahayday kacdoonkan waxaa aada u kiciyey magaalada Biki ayaa gabadh lagu kubsaday. Gabadhii la kubsaday raggii kubsaday ayaa la damcay maxay ahayday inaa tallaabo laga qaado. Ciidan bay adeegsadeen iyo awood bay adeegsadeen oo dadkii bay aada u xidhxidheen. Dadku waktigaa ayay dib dambe haddana u baraarugeen, waa la surursaday. Waxaa go'aankii horey ahaa in maxay ahayday qoladani waxba haba yaraatee ayna ugu olin oo wax horumara iyo wax dadkoogii ahaan ay haba yaraatee ayna ka naxaynin ee ayna jirin, waa inna laga baxo ayay go'aan qaateen. Waxay yimaadeen odayaashii sagaalka degmo ka koobnaa oo maxay ahayday dhammaantood oo dhan waxay maxay ahayday isku soo urursadeen magaalada Dirrabe. Waxay u tegeen maxay ahayday ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim bay u tageen. Marka maadaama isagu siyaasad uu maxay ahayday dhexgelin uu aabba yahay, wuxuu yidhi u dacwooda qolada maxay ahayday zoonka. Zoonkay siduu ku tegeen. Zoonkii markay tegeen shalay toole waa loo hanjabo, waxaa la yidhi argagixisaa tihiin, waxaad tihiin maxay ahayday budcad baa tihiin, nabaddiid baa tihiin, waana xidhaynaa baa la yidhi. Dadkii odayaasha ahaa iyo culimadiinka ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee Soomaaliyeed ee dacwoonayay ee dhibta naga daaya lahaabaa sidaa loogu jawaabay. Marka hawshii iyada ahayd odayaashii way warrameen, bulshadiina way kacday. Banaanbax aada u weyn baa shalay ka dhacay maxaa ahayday gobolka Shiniile, siiba degmada maxaa ahayday Shiniile magaaladeeda oo Shiniile iyadana la yidhaahdo. Waxaa la weeraray maxaa ahayday xafiisyadii Qolada u adeegta gumaysiga Tigreega ee maxay ahayd ina Iley soo dirsaday ayaa la weeraray, xafiisyadii waa la jejebiyey, dadku aad bay u fara badnaayeen, dhalinyaro aad u fara badan oo maxay ahayd ciyaal iskuula ku jiray. Kadib xasbigii ayay jebiyeen maxay ahayd booliska, dad maxay ahayd 70 qof ka badan oo si sharci darro ah maxay ahayd loo xidhay ayay maxay ahayd ka sii daayeen. Qoladii dib curashada lagu tilmaamayay ee meesha ina Iley lacagta uga ururinaysay ee dadka cadaadinaysayna waa laga eriyey. Isla sidaa oo kadaalika waxaa dhacday maxay ahayd magaalada Erar 3 cisho ka hor in qoladii dib curashada ahayd ee sidaa maxay ahayd dadka u dhibaysayna ayakana laga soo eriyey, dir rabayna iskugu soo shubeen. Biki saaka ugu dambeysa oo banaanbax aad u weyn baa ka dhacay, naxaabiis in la sii daayay iyo in kale kama warhayo, laakiinse dadkii aad bay u gadoodsan yihiin. Dib curashadiina way soo eriyeen. Afdam wixii dib curasho la odhan jiray waa la soo eriyey, Ma'ays waa laga soo eriyey, Adhagaala waa laga soo eriyey, Ayshaca waa laga soo eriyey. Ilaa maasaaka informationka ugu dambeeya een hayay, Ayshaca oo qudha hata iyo qolooyinka ciidanka gumaysiga Itoobiya ku ilaalinayaan, maadaama bees weyn ku leeyihiin meesha maxay ahayd oo ciidanka Tigreegu. Dhulkii kale oo dhan waa laga soo ururiyey, waa laga soo eriyey, waxay iskugu yimaadeen magaalada Dirrabe. Waxaa dhacay khalkhal weyn oo aad iyo aad u ballaadhan baa ku dhacay ninkii maxay ahayd dib jirka ahaa ee Jijiga xakumayey. Wuxuu damacsan yahay inuu dadka soo weeraro. Ciidankii u fadhinaya hawaarinta ahayd ee gobolada u fadhinaya dhammaan oo dhan buu iskugu yeedhay shalay.
Waan gartay, waynu usoo noqonaynaa taas. Sida aynu ogsoonnahay, gobolka City ama Shiniile waa gobol aad u ballaadhan oo baaxad weyn, wuxuuna ka mid yahay deegaanka ama dhulka Ogaadeeniya guud ahaanba marka yidhahdo gobollada ugu dib dhacsan. Shacabka reer Shiniile muddo dheer bay soo dulqaadanayeen. Marka aynu fiirino dhibaatooyinkan hadda horleh iyo dhibaatooyinkii horey usoo jiray ee ay shacabku ka kaceen, maxaad isleedahay arrintani way ka bedeli kartaa xaaladda gobolka iyo dhibaatooyinkii lagu hayay?
Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee dhammaan lagu hayo bahdilaada iyo dilmada iyo maxay ahayd ee dhaca iyo xadhiga in gelina ayay soo adkaysteen bay ahayd. Laga bilaabo maxay ahayd Liban ilamaa iyo dib u celi ilamaa iyo Shiniile ilamaa Wardheer ilamaa Goday, dhammaan oo dhan dadku ay adkaysanayeen bay ahayd. Siyaasadda Itoobiya ka jirtay waqtigii hore iyo imika 3da sannadood ee ugu dambeysay aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Dadka Itoobiyada maxay ahayd ku nool waxay badankoogii oo dhan xaqii xuquuqdoodii laga lunsanay 27kii sannadood ee ugu dambeysay. Kooxda tirada yar leh ee TPLF to ay wadanka sida xoogga ku haysatay ka lunsatay, waxay maxay ahayd go'aansadeen inay xaqii xuquuqdoodii ay soo ceshadaan. Shacabka Soomaaliya inta dambe uu ku dhiiradeen arrinka isaga, kacdoonna aad maxay ahayd iyo is-abaabul ayaa ka jira gobolka siduu u dhan yahay dhammaan oo dhan, iyagoo maxay ahayd ka shidaal qaadanaya qolooyinkii Itoobiyaanka ahaa ee Oromada ugu horeysay ee dhalinyarada Qeero lagu tilmaamay markii hore argagixiso ayaa wadanka maxay ahayd qalalaasa ku jirta ayaa ku haysa. Dabayaaqadiina markii ra'iisul wasaaraha cusub la doortay uu yidhi geesiyaasha maxay ahayd isbeddelka Itoobiyada cusub baa tihiin, isagii iyo kii ku-xigeenkiisa ahaa Demeke Mekonnen. Markaa dadkii way soo dhiiradeen xaqoogii laga lunsaday ee intaayoo dhan laga haystay in ay maxay ahayd si alliya sidii ay kusoo maxay ahayd ay dib ugula soo noqonayaan inay kula soo noqdaan ayay go'aansadeen. Waana go'aan ka yimid shacabka, shacabkuna waa xoog weeyaan, hadday wax go'aansadaan dib haba yaraatee ugama noqonayaan. Gobolka Cityna waa mabda'oogu aad buu adag yahay, in gelinay soo adkaysteen bay ahayd. Waxay maxay ahayd go'aan ku gaadheen canugii iyo ciroole dhammaan oo dhan in layska dulqaado maxay ahayd gumaysiga ninkan u adeegaya iyo jawaasiistiisa. Waana go'aan laga soo noqonaya maaha, waana go'aan maxay ahayd la gaadhay oo in gedhina laga baaraandegay. Marka hawsha iyadiihi ilamaa iyo maxay ahayd laga gaadhay iyo guushii ugu dambeysay sidaa ayay usii soconaysaa, wax joogsanayna maaha.
Waan gartay. Sida aad ka shanqarisayba, magaalada Jigjiga waxaa labadii maalmood ee ugu dambeysay iyo weliba habeennimadeediiba kusii qulqulayay maleeshiyaad tiro badan oo sidaa naloo xaqiijiyay laga kala keenay inta badan gobollada waddanka Ogaadeen iyo Mingoday, Wardheer, Qabridahare, Nogob ilaa iyo Faafan dacaladeeda ayaa laga soo aruurinayay. Waxay isugu tageen magaalada Jigjiga. Maleeshiyaadkaasi sidaa wararku sheegayaan, inkastoon la cadaynin, waxay ku wajahan yihiin gobolka Shiniile. Haddiiba arrintaasi ay run tahay, maxaa la gudboon shacabka reer Shiniile ee xilligan marxaladda qallafsan ku jira?
Waad mahadsan tahay. Hawsha iyada ah waxaan uga dignay ahayd markii hore qolada maxay ahayd ee tirada yar leh TPLF ee command postiga haysta. Waxaan uga dignay Inayna shacabka sida nabadgelyada ku gadooday ee xaqii xuquuqdoodii raadsanaya inaana dhib loo geysanin waan u sheegnay bay ahayd. Command postigan markii hore u sheegnay si nabadgelya ayay waxooga ku raadsanayaan, far lama saari karaan nidhi. Command postigii waxaa kasoo horreeyeyba ninkii waa laayinayiley ciidamadii uu ku hayay gobolada oo dhan, sidaad sheegtayba maxaa ahayday Qabri Daare, Goday, Fiiq, dhulkaa oo dhan ciidamadii joogayay xalay wuxuu iskugu yeedhay maxaa ahayday Jigjiga. Jigjigay soo galeen. Wuxuu rabaa inuu maxaa ahayday gobolka City ee Shinile inuu weeraro ay rabaan. Waxa weeyaan lagama liibaani doono, dadku way hubaysan yihiin, dadka gobolka City aad bay hubaysan yihiin, waa dad nabdeen weeyaan, wuxuuga way haystaan, sida loo dagaalamana way yaqaaniin, cidba uma tilmaamayso. Marka waxa weeyaan Etoobiya waa lagu kala tegi doonaa baan leenahay. Xalayna waraysi aan siiyey maxaa ahayday OMM waan sheegay, waan ugu sheegay luqadda Etoobiyaanka, haddii uu ina Iile isku dayo inuu shacabka Soomaaliyeed ee xaqiiyo xuquuqdooda raadsanaya inuu caburiyo, hadduu isku dayo, Etoobiyaan kala dirayna anaguna gobolka Shiniile haddaan nahay. Go-aanka waa la gaadhay, waa la qaatay. Saddexdii dariiq ee Etoobiya maxay ahayd un gurigooga ahaa, dariiqii Dirraba ka baxayay ilamaa maxay ahayd Dawanle gobolku sii dhex maraya, shacabku sii dhex maraya. Dariiqii ka baxaya maxay ahayd Awaas imanayay galbeedka ayuu marayaa, Cadeyta, Cundhufa iyo Geedhmale ayuu marayaa. Dariiqii kale ee maxaa ahayd xadiidka gobolku dhex maraya. Shacabka Shiniile waxa weeyaan cidda isku haysa Itoobiyada dhan la sheegayaba weeyaan. Shacabka waxaan amarnay oon u sheegnay in ay isdifaacaan, inay la dagaalamaan cadowga oo maxay ahayde meel ay saaraan, karaamadoodii iyo sharaftoodiina inay soo celiyaan ayaan maxay ahayde u sheegnay, way qaateen. Waxa weeyaan Etoobiyan dagaal la galayna Cabdiile maahayna. Haddii maxay ahayde Cabdiile ciidamadiisa uu maxay ahayde gobolka Shiniile geeyo, uu isku dayo inuu dadka maxay ahayde xoog ku muqooriyo, waa loo diyaar garoobay. Shacabka Shiniile aad iyo aad ayay diyaar ugu yihiin, wayna lagu jebi doonaa, Etoobiyan ku jebin doonaa Cabdiile ku dhaata maana.
Waan gartay. Xaaladdu waxaad moodaa inay adag tahay, kacdoonkuna uu isu bedeli doono cudud iyo maxaanku idhaahdaa to in lagu kala calaf qaado qoriga caaradiisa sida muuqataba. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Ogaadeeniya ee iyagoo haatan maalinba gobol lagu habsanayo ee sidii saddexda dibi oo kale maalinba qolo lasoo cunayo, maxaad oogu baaqi lahayd oo aada u sheegi lahayd?
Waxa weeyaan waktigii la isgumaysan jiray ee ku walaalka ahoo afka Soomaali ku hadlaya oo laakiin u adeegaya gumaysi iyo ku kaloo madoowaba, waktigii la isgumaysanayay waa lasoo dhaafay. Waxaan ku jirnaa waktigan lagu jiro waa wakti casri oo qarnigii 21aad baan ku jirnaa. Wax kastina waa wax maxaa ahayd qarsoon, adduunka ma jirto. Waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed gumaysigaas ka dulqaadaan. Waan aragnay oo maxay ahayday 10-ka sanadood ee ugu dambeysa dhibta shacabka Soomaaliyeed uu u geystay ninkan dib jirka ee laayaanka ahi maxay ahayday cid u geysata ma jiro. Etoobiya intay jirtay oo dhan Cabdi Iiley maxay ahayday dhibta u geystay shacabka Soomaaliyeed, siiba qoyska uu isagu ka soo jeeday dhibta u geystay cid uu geystay ma jiro. Markaan waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed dhammaan oo dhan Jijiga ha joogaan oo maxay ahayday beelaha sheegtaan, maya meel kale Goday ha joogaan oo beelaha sheegtaan, ama Shiniile ha joogaan ama Liibaan ha joogaan, waxay doonaan ha sheegtaan. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan oo dhan way siman yihiin, waa dad walaalaa, waa dad maxay ahayd si mid ahaata loo wala guumeysto. Maxay ahayd digriiga maxay ahayd guumeysiga lagu hayo ama dhibta lagu hayo waa kala duwanaaday, laakiinse waa dad la wala guumeysto dhammaan oo dhan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay midoobaan, ka Jigjiga jooga, ka Feerfeer jooga, ka Shiniile jooga iyo ka Mooyaale jooga, waa inay midoobaan, waa in ay maxay ahayd iska dulqaadaan cadowgan maxay ahayd ku habsaday 27-kii sannadood ee ugu dambeysay, ee ugu daran tahay maxay ahayd 10-ka sannadood ee ugu dambeysay ee maxay ahayd ninka waalan oo wadanka maxay ahayd maamulaya ee inay ley. Waxaa loo baahan yahay in maxay ahayd xaqooga ay raadsadaan, waa inay soo baxaan oo maxay ahayd streetka soo baxaan. Xasbiyada waa inay jebiyaan, maxay ahayd xasbiga Jijiga ku yaala waa inay jebiyaan oo dadka kala soo baxaan, sababtoo ah ra-iisul wasaare waddanku u tegay bay ahayd, waxba kamuuna hadlin xaqiga xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Wadanada kale markuu tegay ee maxay ahayd Oromiya iyo Xamashida iyo Tigray ayaa raaligelin buu weydiistay intii laga dilay, naga raalli ahaada buu yidhi, dadkii la xidhayna waa la sii daayay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed dan looma leh inaan la haba yaraatee la rabin ayaan ogaanay. Waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed kacdoon ayuu u baahan yahay ay maxay ahayd xorriyadoodii iyo sharaftoodii iyo maamuustoodii ay kula soo noqonayaan. Kuwa Goday lagu haysta ee sida xaqdarrada loo haysto ha jebiyaan maxay ahayd xasbiyaasha, wiilashooda ha la soo baxaan sida gobolka Shiniile ay sameeyeen. Kuwa maxay ahayd Jigjiga jooga waxaan faraynaa inay jeel ogaadeen maxay ahayd ha xidhaan. Hadday dowladda TPLF inay xidha ay diiday, iyaka ayaa cududiya, ha xidhaan, ha weeraraan, wixii ku dhimanaya ha ku dhintaan, ha la soo baxaan wiilashooda iyo hooyooyinka meesha ku xidhan ee maalin kasta lagu dilayo.
Sidaa iyo kadaalika kuwa Qabri Dahare joogee lagu maxaa gumaadayo ha ka gilgishaan. Wixii dhacaya ha dhacee, dee tatani gabalkeygii baa dhacee, dadku ha sara kacaan hana is abaabulaan baan odhanayaa shacabka Soomaaliyeed.
Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaasi faraha badan ku nool waxaad moodaa inayna iskaba warqabinba oo aanay is ogeyn, oo muwaadinka jooga Ayshaca iyo maxaan ku idhahdaa Afdam iyo ka jooga Feerfeer iyo Mustaxiil iyo ka jooga Nageyle iyo Mooyaale in aanay iskaba warqabin inay isku dan yihiin, isku xidhan yihiin, isku si loo gumaysto, oo qolo waliba ay qolada kale uun isha ka dhowrta, wax dan aana aysan ka lahayn markay dhibaata ku dhacdo. Shacabkaasi maxaa la gudboon? Qaabkay ku midoobi karaan? Qaabkay dantooda ku garan karaan, maadaama masiibada kor saarani ay tahay mid ay u siman yihiin, haddana iyaga ayna iska warqabin?
Waxa weeyaan hogaamin maxay ahayday wanaagsan oo isku keenta oo dadka la isku soo dhaweysa ayay lahaayeen bay ahayd markii hore. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo Soomaalinimadooda aaminsan, gumaysi inuu jirana aaminsan markii hore oo dhaqdhaqaaq aad u wanaagsan samaynaysa ma jirto. Waqtiga xaadirka hadda la joogo dhalinyarada Soomaaliyeed way kaceen meel kastay joogaan. Teknolojiyadan ayaa isku xidhay social mediaga. Waxa Feerfeer ka dhaca iyo waxa maxay ahayday Ayshaca ka dhaca, waxa Laas Xidhaadh ka dhaca, waxa maxay ahayday Goday ka dhaca maanta iyo maxay ahayday tuulooyinka hoos yimaada dhammaan oo dhan waa laga warhayaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhaqdhaqaaqa wada ee maxay ahayday ummadda Soomaaliyeed mudaynaysa aad bay u fara badan yihiin. Adduunyada daraaf maxay ahayday daafaheygana meelo kala duwan ayay joogaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maxay ahayday halgankan imika bilaabmay ee Shiniile maxay ahayday hormoodka u tahay ayaa wada. Waxa weeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maxay ahayday midayni dad shacabka Soomaaliyeed siduu u dhan yahay meel kasti. Marka way midaysan yihiin sidii hore maxay ahayday shalay na la iska warhaynin ma ahayn, maanta aad baa la iskaga warhayaa. Waxa Shiniile ka dhacay maanta cid kasti ayaa ka warhaysa adduunka meel kastay joogaan. Marka waxa weeyaan sidii hore rajadu aad bay uga fiican tahay. Dadku inay wax qudhahaata yihiinna way soo maxay ahayday way aad iyo aad soo ifaysaa.
Way soo ifaysaa. Waan gartay. Dhibaatooyin baa ka jiray saddexdii maalmood ee ugu dambeysay intii kacdoon ku socday shacabka lagu hayay, dad badan baa xabsiga loo taxaabay. Bal hadda khasaarihii ka dhashay intii kooxdan ay iska soo caydhinayeen dadka shacabku deegaamada qaarkood, dad baa lagu xidhxidhay, dad baa lagu jirdilay. Bal hadda si guud maxaad nooga sheegi kartaa dhibaatadu inta ay gaadhsan tahay shacabka soo gaadhay?
Waxa weeyaan dad aad loo budeeyey way jiraan oo maxay ahayday la bahdilay oo la xidhxidhay baa jira. Wax ku dhintay lama iminka nama soo gaadhin. Shan ilaa ugu badanoo shalay tole 16 qof baa lagu xidhay. 16kii qof ee lagu xidhay waxaana soo gaadhay magacdooda maxay ahayday 11 qof baa magacdoodana haynaa oo maxay ahayday degmada Shiniile lagu qabtay. Kow waa Xasan Aadan, laba waa Sadaam Maxamuud, saddex waa Yaasiin Maxamuud, afar waa Xuseen Faarax oo Geelle loo yaqaano, shan waa Xasan Cabdi, lix waa maxay ahayday Maxamed Galab nin la yidhaahdo oo aad iyo aad Shiniile looga yaqaano oo rag aad u fiican ahaa. Toddoba waa Muuse Xaaji Gani, sideed waa Cabdifataax Ibraahim Gari, sagaal waa Binyaamin Carab, 10 waa Ilyas Dhagadheere iyo 11 Xuseen Dhagood nin la yidhaahdo Boosta ayaa la xidhay. Dhalinyarada iyo kuwo kaloo aad u fara badanba meelo kala duwan ayaa lagu xidhay. Kuwa waa kuwii Shiniile lagu xidhay ee magacdoodu ayna soo gaadhay. Kuwo kaloo aad loogu hanjabaya ayaa jira. Waxay samaynayaan dadka inay kacdoonka maxay ahayday inay habardaylo ku noqdaan oo ay kacdoonka dhinac kale u jeediyaan bay rabaan. Shalay waxaa la sameeyey nin Miig la yidhaahdo oo wasiir waa maxay ahayday Cabdi Iileyo wasiirka dhalinyarada ah, iyo nin kale oo Cabdixakiim la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen lagu sheego oo kasoo jeeda gobolka Shiti, iyagoo kaashanaya nin maxay ahayday Suubano la yidhaahdo oo Dirdhaba ka ah maxay ahayday partigan kililka waan maamulaale maxay ahayday guddoomiye ka ah ayaa lacag 2 malyuun la siiyey. Saaka ugu dambeysa aqalka awgaaska ayay tegeen. Odayaashii bay maxay ahayday inay lacag ku kala qabsadaan ayay rabaan oo maxay ahayday lacag u adeegsadaan inay kala furfuraan bay rabaan. Qaarkood way u hanjabayaan. Qaar odayaasha maxay ahayday guddida ugaaska beesha Ciise kamida ayaa maxay ahayday saaka Biki tegtay, iyagoo yidhi maxay ahayday si nabadgeliya waxbaan ku dhammaynaynaa baa la leeyahay. Marka waxa weeyaan hawsha inay bilaabaan bay rabaan oo ay dadka kala jebiyaan. Taa waxba kama maxay ahayday dhacayso. Waa maxay ahayday kacdoon hor leh oo bilaabmay oo gobolka oo dhan ka bilaabmay oo kusii fidaya deegaanka weeyaan kacdoonkani, wuuna sii socon doonaa, khasaaruhuna uu badan doonaa, laakiinse waa dhabarka la saaran.
Waan gartay. Shacabka reer Shiniile amaba reer City waxay caan ku yihiin halgamadii kala duwanaa ee ummadda Soomaaliyeed ay soo martay in ay kaalin hormuud kaga jireen, laakiin sanadihii ugu dambeeyey ay gaabis ahaayeen. Shacabkaasi geesiga ahaa ee gumaysiga Itoobiya marar kala duwan iskood ula dagaalamay ee aynu ogsoonnahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed meesha ay kaga jiraan macal Ingiriiskii iyo maxaan ku dhahay Talyaanigii, maxaa kalifay in ay gaabiyaan? Haatanse ma la helayaa hogaamin u birdhigta dhibaatooyinka gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashoodu ay la maagan yihiin shacabka oo samata bixiya shacabkan, ama dagaal ha ku samata bixiyaan ama xirfad kale iyo maxaan ku idhaahdaa nabad ha ku samata bixiyaan?
Waxa weeyaan, waa sidaa sheegtay, shacabka reer City waa shacab halgamayaal ah, way soo halgami jireen ilaa maayo jabhadihii maxay ahayday xorriyadda waddanka Soomaaliya lagu raadinayay Soomaali Galbeed, aad bay uga soo qayb galeen bay ahayd. Kuwii kale gumaysigii maxay ahayd Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo Faransiiskiina la soo dagaalameen. Qolooyinkii dhargigana way la dagaalami jireen, waa la yaqaanay, dagaalo aad u fara badan baa jiray bay ahayd. Kolley malaha waad ka warhaynin, intan dambena hawshaa way wadeen un bay ahayd. Qoladan TPLF ta ee tirada yar leh aad iyo aad bay ula dagaalameen. Inta gobolka Shiniile ay ka dishay meel lagaga dila ma jiro. Dagaalo waaweyn oo ka dhacay baa jiray ahayd maxay ahayday gobolka Shiniile oo jabhadda IGLF ay hogaaminaysay oo Rayaale Xamid, halgamaa Rayaale Xamid uu maxay ahayd hogaan u ahaa. Dagaalo kala duwan bay Dirraba kula galeen maxay ahayd qolada TPLF ee tirada yar leh oo loogu xoog sheegtay. Erar sidaa iyo kadaalika dagaal baa ka dhacay bay ahayd oo aad iyo aad maxay ahayd faraha la iskula tegay. Magaalada Shiniile nafteeda sidaa iyo kadaalika dagaala ka dhacay bay ahayd. Marka intan dambena dagaalka sidaa un bay ugu jireen bay ahayd, laakiinse organized ma ahayn dhowrkii sannadood ee ugu dambeysay. Laakiin shantan sannadood ee ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa aad u weyn ayaa socday oo gudaha markaan anigu qudhadayda joogay iyo dhalinyaro kale oo aad u fara badan oo gudaha joogay aan abaabulay, waan maxay ahayd waan isku daba ridnay hawsha ayada ah, ciddii hogaaminaysay iyo sidii maxay u dhaqmi lahaayeen iyo sidii maxay ahayd ay u raadsan lahaayeen xaqowga dhammaan oo dhan way si fiican bay ula garanayaan. Iyakaa is hogaaminaya, iyakaa isku tashani, annaguna xaggan baan ka hagaynaa oo adduunyadan maxay ahayd u bandhigaynaa meesha dhibta ka taalla iyo dhaqdhaqaaqa dhan. Marka waan maxay ahayd u jira halganku oo na sii socon doonaa, wax shakeena igama jiro maxay ahayd.
Waan gartay. Dad baa jira laga yaabo in ay maaragtay weji kale u yeelaan kacdoonkan shacbiga ah ee cadaalad darrada iyo dulmiga iyo xasuuqa iyo dhibka joogtada ee ummaddeena lagu hayo, yacni ay kaga gelgelinayaan. Weji qabiil baa loo yeeli karaa, weji iyo kale iyo maxaan ku idhahdaa farsamooyin fara badan baa loo dhigi karaa. Adeegayaasha gumaysigu way badan yihiin. Qaab qabiilna waa dhibka ugu badan ee haddii loo isticmaalo maxaan ku idhahdaa fashilin kara. Maxaad u sheegaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku dhaqan ee dulmiga iyo tacadigu daashaday ee haddana ay fududahay in gumaysigu iyaga iska hor keeno?
Waa sax wariya Jaamac, arrinkaad ka dhawaajisay waan kula qabaa. Shacabka Soomaaliyeed waxa weeyaan waa la gumaystaa. Adeegayaal maxay ahayd Tigraygu ay meesha dhigteen oo Cabdi Iile iyo Cabdixakiim uu ku xigo ayaa jira oo maxay ahayd u adeega. Qabiil ma leh raggaasi, maxay ahayd Ina Iile iyo Cabdixakiim iyo kuwa kale ag joogjooga waa rag danaha TPLF-ta iyo danahooga yaree hunguriga calooshooda qudhahata ilaalsada weeyaan. Qabiil ay leeyihiin ma jirto. Marka way isku dayayaan oo inay yidhaahdiin qabiil ayaa qabiil ku duulaya waa suurtagal. Waxaan maxay ahayday aragnay maalba maxay ahayday qolooyin Jidwaaqo ay dhaqdhaqaaq ay sameynayeen inuu Ina Iile u bedelay Ogaadeen baa loo baahan yahay oo Ogaadeen baa laga soo horjeedaa oo u damcay inuu Ogaadeen iyo iska horgeeyo maxay ahayday Jidwaaq. Arrinkan iminka dhaqdhaqaaqan gobolka City ka bilowday shalayba wuxuu yidhi Ogaadeen ayaa maxay ahayday duulaan lagu yahay oo Ciise maxay ahayday Ogaadeen duulaan ku ah buu yidhi. Beesha Ciise maxay ahayday kuma ah Ogaadeenna duulaan kuma ah, maxay ahayday cid kaloo Soomaaliyana maxay ahayday duulaan kuma ah. Laakiinse gumaysiga Etoobiya ee maxay ahayday TPLF iyo qolada u adeegtay Ina Iile iyo Cabdixakiim ay horboodayaan way iska dhicinayaan iyo kuwa u adeegaya duulaan laguma ah. Waanan u sheegnay beesha maxay ahayday Soomaaliyeed ee Ciise ee maxay ahayday Dirdhaba iyo nawaaxigayga degan gobolka Shiniile inayna shaq Soomaaliya oo maxay ahayday Soomaali kala ama Ogaadeen ama cid kale ah reer ahaan inaana loo beegsan hantidiisa iyo naftiisa iyo shaqadiisa, haba yaraatee inaana wax la yeelin. Ciddii aan u marinaynay baan u marnay, way og yihiin hawsha ayadaa.
Shakhsi maxay ahayd ay reerku yahay darteed dib loogu geysan doono ma jirto, laakiin cidda ibdi iley iyo maxay ahayd u adeegaysa ee dadka dhibaataynaysa tallaabay ka qaadi doonaan oo ayna ku saxsan yihiin, laakiin qabiil dhibaato looma geysan doono.
Waa tahay, qaybihii dambe barnaamijkan soo gaadhnay. Maxaabiistii dhowaan laga qaaday magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed ee loo qaaday ama loo waariday dhinaca iyo gobolka Shabeelle, maxaad xog ahoo ka haysaa xaaladooda iyo waxa ay ku sugan yihiin?
Horta waa nasiib darro maxay ahayd in naxaabiist Soomaaliyeed oo idaacadaha adduunka ugu waaweyn intaa sawirro laga qaaday la geliyey oo la yidhi Reuters iyo BBC iyo Prongomber iyo idaacadaha adduunka ugu waaweyn oo dhan intaa sawirro laga qaaday la yidhi waan sii daynay, oo dadkii maxay ahayd human right ama xuquuqul insaanka ka hadli jiray adduunyada ay wax aad iyo aad maxay ahayd aan dhici karayn inay tahay ay wax iska weydiinayeen. Intiyaa la yidhi waana sii daynay oo xasbi laga soo saaray maxaa ahayd sideedii kaleba waddanka maxay ahayd Soomaaliyeed waa xasbi weyn weeyaane, xasbigii yaraa ee lagu hayay intaa laga soo saaro dibadda la yara keenay xere intiyaa la dejiyey oo la yidhi waan sii daynay oo sawirro laga qaatay oo adduunyada lagu faafiyey. Dabayaaqadiina waa kaan ogeynay waxaa la yidhi bay ahayd maxay ahayday waxaad ka mid noqonaysiin maxay ahayd qolada hawaarinta ee maxay ahayd dadkoogii iyo dalkoogii iyo diintoodiiba intay maxay ahayd ku xadgudbeen dadkoogii gumaaday 10kii sannadood ee ugu dambeysay kumanyaalka dadka ka fara badan maxay ahayd ay laayay ee xaqdarrada ku laayay. Marka maadaama ay kuwaasi badankooga u badnaayeen dad mujaahidiina oo xaqdarrada la dagaalamayay, way ka diideen inay yidhaahdeen ciidankaabaan ka mid noqonaynaa. Dabayaaqadii informationkii uu soo baxay adduunyadana waana kii gaadhsiinay, meel kastaan gaadhsiinay ahayd. Arrinkii isaga ahaa way ka noqdeen ciidanimadii oo inay qasbaan way kari waayeen, way ku dhici waayeen, sababtoo ah adduunyadiibaa maanta hal fiileeyahoo wax kastoo meel ka dhaca islamarkaa la ogaanaya. Saameyn baa ku yeelatay idaacadihii faraha badnaa iyo qoraaladii faraha badnaa ee laga sameeyey ee adduunyada loo qaybiyey. Waxay damceen in maxay ahayd ay ku maxay waxay go'aansadeen inay ku xamaashaan oo maxay ahayd beeraha ku fashaan oo waxaan jireen oo u sheegaan, maadaama ay ragga mujaahidiinta ay ka cabsi qabaan oo ay aad uga cabsoonayaan oo ay ka qaadeen Jijiga gawaadhi aad u fara badan oo 30 gawaadhi ka badan ayay ku qaadeen. Magaalo kasta iyo tuulo kasta ay sii marinayeen dadku sacabkay u tumayeen bay ahayd. Magaalada maxay ahayd Dhagax Buur oo mujaahidiin aad u fara badan ay badanka ka soo jeedaan, iyagoo waxaa naloo sheegay bay ahayd inay laamiyda seexdeen oo baabuuradii qasab ku joojiyeen oy dadkoogii oo ay arkin dhowr iyo toban sannadood iyo in ka badan inay qasab ku salaameen. Inkastoo markii dambe maxay ahayd qolada hawaarintii intay yaabeen dadkii awood u adeegsadeen oo dadkii qaraabadooda inay salaamaan ay rabeen maxay ahayd dib u ceydhiyey oo celiyey. Dadkii ayaka ahaa waa la qaaday, Goday baa la keenay bay ahayd. Goday markaa hameen ay beriyeen xerada qolada wayaanaha waa laga sii qaaday, waxaa la geeyey maxay ahayd intaa u dhaxaysa Goday iyo Qallaafo meel iska baadiya oo iska maxay ahayd saxaara ayaa la dejiyey. Dadka dad waxay ahaayeen dhowr iyo toban sannadood oo dhan maxay ahayd xasbi ku jiray. Dadkood badankooda dad maxay ahayd xanuunsanaya weeyaan oo TB-du 5 jeer iyo in ka badan ayaa mid kastaba ku dhacday oo dawo qaadanayay. Dadku badankooga waa dad maxay ahayd waxaa ku jiray bay ahayd naxaabiista laxaad le ayaa jiray oo meesha maxay ahayd ku laxaad beelay. Qaar maxay ahayd cunto la'aan loo dilay ayaa meesha ku jiray bay ahayd oo aad iyo aad taagtooda u darnayd. Dadkii ayaka ahaa maxaabiista ahaa waan sii daynay layidhi waxaa lagu hayaa inta u dhaxaysa Goday iyo Qallaafo, kaneeca aad iyo aad ugu cuntay. Waxaa dhacday in maxay ahayd dhakhtarada loola rooray Goday, Jijiga iyo maxay ahayday Harar loola rooray. Ilaa maaya iminkana haba yaraatee wax maxay ahayday tallaabo ah oo dhinacooga maxay ahayd loo qaaday ma jirto. Waa dad la haystayaala, waa dad la bahdilay weeyaan. Waana ka xunnahay haddaan nahay Soomaalida maxay ahayde meesha la gumaysto sida maxay ahayde dadkeega loo galayo, sababtoo ah ninka ra'iisul wasaaraha ee cusub markii uu yimiday maxaabiistii Oromada ahayd waa la wala sii daayay dhammaan oo dhan. Wixii laga dilayna wuxuu yidhi maxay ahayd waan ka xunnahay, halgamayaal bay ahaayeen, halganka annaka uga horeyna Itoobiyadoo dhan. Kuwa iyagii kuwii dhintay inuu yidhaahdo waan ka xunnahay iska daaya, kuwii noolaa inuu yidhaahdo maxay ahayd sii daaya ayuu kari waayey. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrinkooga sidaa.
Waan gartay. Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee gumaysiga Itoobiya ku hoos jira, kuwaasi oo xilligan aad moodo in kacdoon iyo maxaanku idhaahdaaye to ay isu diyaarinayaan sidii ay uga gilgilan lahaayeen gumaysiga Itoobiya? Bal hadda gude iyo dibadba maxaad u soo jeedinaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed kooxda Jigjiga iskudayada foosha xun ee laga yaabo in ay shacabka la dhex gashase, maxaad iyaga naftirkooda uga digaysaa ama se aad ugu baaqaysaa?
Waxa weeyaan waa marka koowaad ee dadka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed ee gobolka la gumaysto ka soo jeeda waa inay midoobaan.
Waxaan aragnaa maxay ahayday ururo kala duwan oo la samaystay iyo maxay ahayday kacdoono kala duwan oo la wado. Kolley fikrado waa lagu kala duwanaan karaa oo waa siyaasad weeyaan, laakiinse waxaan lagu kala duwan yahay waxaa ka badan waxaan ka midaysannahaa aad iyo aad uga badan. Waxa weeyaan waa ilbaxnimo in maxay ahayd wax lagu kala duwanaado, kadibna miiska la iskugu yimaado, la wada hadlo oo danaha guud laga wada shaqeeyo. Adduunyada aan arkaynaa ee horumarka maanta gaadhay maaha wax kasta way ka siman yihiin ama way ka maxay ahayday wax qudhahaati ka wala aaminsan yihiin, ma wax badan bay ku kala duwan yihiin, laakiin danaha guud ee lama taabtaanka ayay dhammaantood oo dhan maxay ahayday ilaalinayaan, waa pillarkii weeyaan. Marka shacabka Soomaaliyeed ee la guumeysto, ururkood doonaan ha la baxaan ama dhaqdhaqaaqay doonaan ha sameeyaan, waqtigan waa waqti kala guura waxaa lagu jiro. Waxaan joognaa waqtigii la midoobi lahaa, waqtigii la isku iman lahaa ee maxay ahayd meel la iskugu iman lahaa ee siyaasadda maxay ahayd quracan ee qolada TPLF to ay meesha wadanka maxay ahayd intaa oo dhan kusoo maamuleysay. Kan dambena wuxuu yeeli doona garan mayna, in loo midoobo ayaa maxay ahayd ayaa meesha taalla. Waxaan uga mahad celinayaa raggaan anigoo ogyahay oo hawsha iyada ka shaqeynaya sidii ay dadka Soomaaliyeed iskugu soo dhaweyn lahaayeen, iyagoona ururna ahayn, cidna taageersaneyd, laakiinse wadankaa la guumeysto ka soo jeeda oo isxil qaaday oo hawsha iyada ku jiro, qaarkoodna wadahadal la sameeyey, kuwa la kalena la sameynayo. Waan maxay ahayd waan ogyahay ragga ayaka, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Hawsha ayadana ha sii dardargeliyaan shacabka Soomaaliyeed ajandahooga maxay ahayday gumaysiga ay kaga soo horjeedaan iyo xaqii xuquuqdoodaba ay ku raadsanayaan ha u mudoobaan. Waa kuwa dibadda jooga ee siyaasiyiinta. Kuwa shacabka gudaha jooga hore baan usoo sheegay bay ahayd, Itoobiyadii isgumaysan jirtay ama adduunkii la isgumaysan jiray hadda ma jiro. Waxa weeyaan nin kastiba xaqii xuquuqdiisii uu helaya hadduu raadsado, laakiin adigoo sariirtaada hurda ama saxaafadaada iska jooga, haba yaraatee cid xaqii xuquuqdaada kuu keenaysa ma jirto. Dadku waa inay noo yidhaahdeen, maya waa inay yidhaahdeen, wixii dhibna soo gaadhay wayna soo gaadhay, hadda iyo waxa ka dambeysa yeeli mayno, hana laga joojiyo waa inay yidhaahdeen. Waa in ay maxay ahayd xarasha iyada ah waa inay maxay ahayd mideeyaan, waa inay coordinationkooga iyo maxay ahayd abaabulkooga si fiican maxay ahayd u wadaan, waa inay xogta maxay ahayd isgaadhsiiyaan dhammaan oo dhan. Sagaalka gobol waa dad 8 malyuun ilaa maase 10 malyuun lagu qiyaaso. Ciidanka guumaysigu uu samaysto kontonku kama badna ee maxay ahayd waddanka jooga. Kacdoonku hadduu mar qudhahaata wala bilaabmay siduu iminka Shinila u bilaabmay, ciidamadu way kala firdhanayaan. Marka ciidamadan iminka uu shalay kusoo ururiyay inay ile maxay ahayd Jijigo iskugu keenu damacsan yahay inuu Shinila weeraro, kolley kuma dhici doono. Hadduu ku dhacana waa loo jawaabi, si fiican baa loogu jawaabi. Dharbaaxa xun oo fool xunan Itoobiyana inaan loogu geysan ayaan u malaynaya, ayaan maxay ahayd rajeynaya oo inay tahay oo inuu go'aanku yahay. Haddii imika ahaan coordination uu jiri lahaa, ciidamadaasi way kala firdhan lahaayeen, waxa ay dadku ay jecel yihiinna way gaari lahaayeen, horumarka maxay ahayday halgankoogana maxay ahayd u hirgeli lahaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa maxay ahayday halgankiina dirigeliya oo hore u wada, maxay ahayday nacaybe iyo wax maxay ahayday dhexdeena naga soo dhex dhacay ha la iska ilaawo, cidna cid maxay ahayday inay waxba u qabin, ha la dhammeeyo. Duqeydii iyo maxay ahayday culimadiinkii la bahdilay ee shacabka Soomaaliyeed ee dhaqankooga maxay ahayd hoggaanka u ahaa, waxaan leeyahay wixii hore soo jiri jiray ma jiray deetole. Sida uu ninka ra'iisul wasaaraha cusub uu maxay ahayday shir kastuu qabanayaba uu sheegayo, wuxuu leeyahay dastuurkii ayaan dabiqi doonaa. Dastuurkana waxaa ku jira xaquuq iyo maxay ahayday qof xaquuq doonaya iyo qof maxay ahayday xaqiisii doonaya, intaba uu ku jiraa dastuurka. Haddii la hirgeliyo siduu u dhan yahay, cid haba yaraatee qori qaadan doonto ama cid maxay ahayday dhib kale keeni doonto ma jirto. Wuxuu ballan qaaday inuu maxay ahayday dastuurka wadanka inuu dabaqi doono, dul qaaday ayuu ballan qaaday, kaasoo ugu horeyso xorriyatul qowlka iyo inay dadku shiri karaan iyo in ay baartiyaal samaysan karaan iyo inay hadli karaan. Marka waxaan odhan lahaa shacabkii Soomaaliyeed ee hore loo bahdilay ee qolada tiirada yar ee TPLF iyo Cabdi Iley maxay ahayday geedka ugu xidhnaa, hadda kadib ma jirayso wixii, mana jirto, waana la arkay Etoobiya. Kaca, xaqii xuquuqdiina maxay ahayday raasada, hadla, diida maxay ahayday dulanka ayaan odhan lahaa. Kuwan waxa weliba hawshii bay kusii jiraan, waxaan odhan maxaan la odhan karaa kuwan u adeegaya gumaysiga weli iyo weli dhibtii bay dadka kusii hayaan, ay rabaan inay Itoobiyadii horaa jirtay inay xitaa hawaawiga dadka ay ka waxeeyaan bay rabaan. Marka waxaan u sheegaynaa ma jirto Itoobiyadii hore, si alliya si ay noqotaba iyaga warning baan u diraynaa. Waxaan odhanaynaa shacabka Soomaaliyeed way soo jeesteen, xaqiiyo xuquuqdayadiina waan raadsanaynaa. Haddii aad ka tanaasulaysiin oo wixii dhacay uu dhacay aad odhanaysiin, inta aad haysiin eed bahdisheenna aad sii daynaysiin, dee waan inay dhacda laga yaabaa. Laakiin haddii aad leedihiin waan sii bahdilaynaa dadka, Etoobiyadan kala dirayna haddaan anaguna Soomaalinahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Corneel Cali Samare Sigada ayuu ahaa oo isagu si qoto dheer uga hadlayay guud ahaanba kacdoonka ka bilowday gobolka Shiniile ee wadanka Ogaadeniya, sidoo kalena lagu wado in uu guud ahaanba gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya ku fido. Tan iyo barnaamijkan mid lamid a intaan isugu imaanayno, akhyaarta hawada nagala socotay, waxaan idin leenahay fi amaan illaah.